Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo tiimka African Development Groupka, Xuseen iyo raggiisa. I would like to say thank you very much for you guys. Really this project wuxuu inoo noqon doonaa, haddaynu nahay reer Somaliland, mid ka duwan wixii hore oo dhan oo aynu soo qabannay. Waa projecti dadka reer Boorame iyo reer Zaylac, gaar ahaan labada magaalo ama labada gobol ee mataanaha ah, ku celin doona taariikh soo jireena oo ay lahaan jireen oo ilbaxnimo. Waa program iyo qorshe dhaqaale abuur keliya aan noqon doonin ee noqon doona Somaliland wax allaale iyo wixii nolol aynu 30kii sano ku soo jirnay oo dhaqaale ah, oo ilbaxnimo ah, oo waxbarasho ah, oo caafimaad ah wax ka bedeli doona. Waa program dowladda iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ay Ilaahay ka baryeen inuu u rumeeyo, oo ay runtii niyad wanaaggoodii ay ku soo heleen in Ilaahay u sakhiro inay helaan donorskii oo African Development Bank ugu horeeyo. Halkan caawa dhagax dhig uma joogno, daraasadna uma joogno. Reer Boramow, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anigoo ah wasiirkii jidadka iyo horumarinta gaadiidka, inaan soo arkay malabka intii ugu horreysay oo ay diyaar inoo tahay oo ay bilaabmayso waddadii, insha Allah haddii lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka runtii oo runtii si muujiyey dhowrkii cashay nala joogeen shaqo extraordinary iyo hardworkernimo buuraha iyo jidadka intaa la eg ilaa iyo Burco ilaa iyo ay soo marayeen Zayla. Aad iyo aad baan runtii iyagana mar labaad mar saddexaad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ku soo afmeerayaa arrintan waddada. Ayaan dhaweyd oo aanu bariga joognay baa laygu yidhi odayaal intay la kaftameen, dee dalkii dhaqaalihii iyo horumarkiiba bari galbeed baad u wadaan oo dhulkii bari oo dhan waxba uma haysaan oo waddooyinkii ugu waaweynaa highwayadiina waxaa la yidhi hadda intaad berigii dhaafteen baddaad gelinaysaan oo Saylac baad ka tallaabinaysaan. Markaasaa waxaan ku yidhi, haayo, dadkaasi ilbaxnimo iyo dadkana ma laayaan, waana dad ilbaxa. Markaa saasay ku utaysteen. Marka oday caaqila ila kaftamo wuxuu yidhi, war intaaba weyna dheeryihin, laakiin annana waxaanu dheernahay waanu ka deeqsanay, nimanku waa bakhayliina, bakhaylnimada iska daaya. Taana waxaan rajaynayaa maalinta shaqadan inoo bilaabanto kombaniyada dhisaya waddada inaad ku waali doontaan hilibgeel iyo xoolaha aad u qashaan, insha Allah, si aad uga jawaabtaan dacayadda, insha Allah. Taasi waa taa. Runtii reer Booramow iyo reer Awdalow, waxaad ogaataan dadka reer Somaliland waxaad dheertiin ilbaxnimo iyo deganaansho, waxaana u sababa odayaashiina uu Saleebaan ugu horreeyo, Ilaahay haydii daayo. Bini aadamku dabbay shidaan si ay jiilba jiil ugu dhiibo, waana ta laynooga baahan yahay dhammaan reer Somaliland inaynu u fakerno nidaamka dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed inuu noqdo qori isu dhiib aynu dhaxal wanaagsan uga tagno generation ba generationka ka dambeeya. Si haddaba taa loo helo oo loo hirgeliyo, sida hadda uu sheegaya wasiirka ganacsiga saaxiibkay Sacad, waa inaan ogaano Somaliland horumarka ka socdaa waa mid beddelaya Somaliland wejigeedii oo dhan. Haddana sida uu sheegay wasiirku, cid meel isla soo taagtaa oo propaganda ka dhigataa oo ku faanfaantaa ma jirto. Sababtu waxay tahay laa shukr cala waajib, dowladdu waxay qabatay wixii looga baahnaa.